Horaan uga warbixiyey shirka, meel fiican buu marayaa so far, almostna gebageba ku dhow yahay. Waxaana isleenahay dadku almost waa isku wada quluub, meel bay u wada jeedaan. Waxaana rajaynayaa wax dalka iyo dadka anfacaa inay kasoo bixi doonaan.
Waayahay, warar baa soo baxayay oo sheegayay in Ismaaciil Cumar Geele uu rabo in arrintaasi uu xal ka galo oo gogol uu dhigo Jabuuti, Muuse Biixina ay wada hadleen, istimada halkaa looga yeerayo oo baraha bulshada maalmihii dhaweed lagu baahinayay. Sidoo kale eedeyn baa lagu soo jeediyey ah in aa adigu arrintaasi garwadeen ka tahay. Maxaa nooga sheegi kartaa? Maxaa ka jira?
Adeer, horta dee social mediahu hadday waxay doonaan iska qoraan, iyada laftigeeda mushkiladeeda leh. Cina Cumar Geedhe isma gaadhna, annagu xidhiidhna ma lihin, mana dhicin weli inaanu dee annagu wax ka sheekaysano ama wax ka wada hadallo. Waxaa isticmaalaya anigu sida aan hayo rag siyaasiyiin ah oo ku dhiiran waayey intay gobolka yimaadaan shaqada taalla inay wax ka qabtaan, ama dibadaha jooga oo ka masayrsan inaan gobolkii joogo shaqana ka hayo baan isleeyahay uunbaa sabab ah. Cid uu la soo xidhiidhay ma ogi, ma aqaan anigu hadduu ismada la xidhiidhay iyo in kale. Cid uu la soo xidhiidhay ma ogi. Warkaasina wax kutire kuteen iyo dad uun dacaayad ka samaysani ay falkiyeen weeye, ma jirtaan leeyahay warkaasi. Wax iga suuragalana ma aha. Magaalada anigu 2007 baan ka baxay, haddaana inaan sidaa inta muddo intaa la eg inaan joogo ay suuragal igu ii noqotay. Marka waxaan anigu hadalkayga ku ururinayaa, warkaasi waa war uun character assassination iyo dacaayado iyo aan macnaan lahayn oon meel gaadhsiisnayn weeye. Wixii waxaa fidinayana waxaan leeyahay bal dib isugu noqda oo karaamadiina iyo Ilaahay cabsidiisa iyo kaad bal idinku dib u eega arrinkiina, bal arrinkaa dib u eegaan leenahay.
Waayahay, dad badan oo shacabka reer Sool ah waxay u hanqaltaagayaan oo ay ka dhig sugayaan go'aanka kasoo bixi doona istimada. Arrintaasi see xal loo gaari karaa?
Dee horta Muuse Biixi dee waaba ninkan waraysiga horena ka sii daayey, maalintii dhaweytana lahaa waxbaan laynayaa. Isagu dee waaba shaqadiisa inuu wax laayo iyo inuu wax caburiyo, waa shaqadiisa. Xalkana dadkani waxay kaga gaari karaan sida ay haddeer u midaysan yihiin inay u midoobaan iyo masiirkooda inay gacantooda iyagu kaga tashadaan uunbay baa lagaga bixi karaa.
Waaya, marka maxaa laga fili karaa hadda shirka isimada iyo go'aanada laga soo baxayo?
Lama saadaalin karo exactly waxa ka soo baxaya, laakiin shirku wuxuu ku urursan yahay dadkan meesha degaa laba xuquuqood oo caalamiya jira. Waxaa la yidhahdaa xuquuqda noolaanshaha iyo xuquuqda xorriyadda qofka aayihiisa inuu ka taliyo. Labadaba xaq bay u leeyihiin, labadaba waa laga caburiyey. Sidaa darteed bay waxay qabsadeen shirkan. Waxaana rajaynaynaa labadaa arrimood go'aamo xalinaya inay ku yimaadaan, xuquuqda noolaanshaha iyo xuquuqda aayahooda qofku inuu ka taliyo. Labadaba insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay shirka ka soo bixi doonaan go'aamadiisa.
Somaliland dhaqdhaqaaqyo ayay ka waday maalmihii u dambeeyey, tan markii uu Muuse Biixi uu hadlay arrinta Sool ka hadlay, iyadoo la filayo in shirka lasoo gebagabeeyo. Laascaanood baa ku sugan tahay, walaac iyo saasaan dagaal inay jirto, maxaa war nooga sheegi kartaa?
Waa jirtay ciidamo inuu soo kordhiyey oo meelo ku soo dardaray, laakiin qofku marka haddii uu go'aan gaadho ama dadku ay go'aan gaadhaan, waxba ciidankaasi tari maayo. Dowladdii Siyaad Barre ee awooddii la arkay la ekayd ama dowladaha caalamkaba kacdoonada kacdoonaa rida, dadkan xuquuqdoodii la xaqiray, dadkan la laayey, dadkan cid laaysay aan la garanaynin, dadkan ay tahay u dagaalamaya inay aayahoodii bal iyagu ka tashadaan, ee laleeyahay aayahaaga adigu kama telin kartide, anaa kaaga talinaya. Waxaan u malaynayaa in ay ku dhammaanayso haddii sidii waraysiga hore aan ku sheegay ayan ka bixin oo ayan masiirkooda dadkan ay ka tashadaan ayan u ogolaan in meel adag laga doonayo.
Waayahay, dhowaan baarlamaanka hortiisa waxaa ka hadlay Mahdi Guuleed Khadar oo kasoo jeeda dhankaas iyo Somaliland.
Wuxuu sheegay in Somaliland uu yahay dowlad madax bannaan, inkastoo baarlamaanka ay ku qayliyeen. Mahdi Guuleed iyo siyaasiyiinta qaar ee kasoo jeeda waqooyi ee haddana federaalka ku jira aaminsan in Somaliland dowlad madax bannaan tahay, maxaa ku tilmaami lahayd adiga?
Waxaa la rabaa inay waxay fahmiin baan anigu qabaa waxay meesha u joogaan. Meesha waxay u joogaan midnimada Soomaaliyeed, waxayna ka shaqaynayaan kala go'. Haddaba dee may intay ka aaminsan yihiin iskaga baxaan oo meesha ay leeyihiin waa dowlad iskeed u taagan may aadaan. Maxaa dhigay dowladdii federaalka ahayd iyo inay systemkii federaalka mid yihiin, haddana ay u sacyiyayaan in Somaliland ay dowlad tahay? Iyagaa la rabaa inay iswaafajiyaan. Anugu waxaan isleeyahay labada qodob mid uun inay qaataan baa dantooda ku jirtaa, ama inay midnimada ay u taagan yihiin ay ku magacaaban yihiin u shaqeeyaan oo daafacaan, ama inay qaataan inay aaminsan yihiin inay Somaliland dowlad go'day tahay oo markaa ay tagaan oo iyada aadaan.
Waayo, ugu dambeyntii, haddii maamulka SSC dhidibada loo taago, waxaa ka mid tahay siyaasiyiintii muddo soo shaqeeyey oo federaalkana xil ka soo qabtay, ma kugu jiraa han ah in maamulkaasi aad qayb ka noqoto?
Anigu halkan waxaan u joogaa in aan hirgeliyo barnaamijkan kacdoonka ee dhalinyaradu sababtay. Haddeer xil inaan qabto ma taagna, waxaa taagan dadkani aayahoodii bal horta inay ka tashadaan. Ninkii haddeer xil ka doonaana waxaan qabaa ninaan gu jirin weeye. Waxay u baahan tahay waxaa xil la doonaa marka qofku uu aayihiisa ka tashan karo, marka uu xorriyatul qowl iyo uu haysto, marka uu amni ku yahay oo noolaan karayo. Hadda waxay ku jiraan dadkan strugglekan kala qayb gelaynaa keliya.